Videogan waxaan kaga hadlaynaa wax loo yaqaano ay sheegtid describing motion with diagram. Marka waxaan describe garaynaynaa motion anagoo isticmaalayna diagram. Marka modelka ugu fiican waxaa weeyaan midka loo yaqaano ama midka lagu baro buugaagta waxaa weeyaan midka loo yaqaano dot diagramka, dot diagrams, waana midkaan idinku tusi doono videogan. Dot diagramkan waa ii sheegtid hab lagu describe gareeyo motionka. Marka wuxuuna la xiriiraa wax la dhaho ticker tape timer, midda tan la dhaho ticker. Marka ticker tape timer waxa weeyaan waa wax oo sida mitarka oo kale ah, mitarka ay fundiyaasha guryaha ku dhisaan oo kale weeyaan. Marka wax baa lagu xirayaa wax socda, markaas wax motion ku socda. Marka waxa motion ku socda dhibca ayuu ku yeelayaa mitarkan. Marka dhibcaha hadday iska ag dhawaadaan, macnaheedu waxa weeyaan bahalka motionka wuxuu ku socdo waa speed yar ama wuxuu ayar ayar buu u socdaa. Haddii ay dhibcuhu kala fog yihiinna, wuxuu ku socdaa motionkaas ama objectiga wuxuu ku socdaa speed badan. Soomaadan garan. Marka laakiin pointigu waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa dot diagram. Marka ticker tape timergana waa daawan kartiin, YouTube-ka ay ku jiraan iyo internetkaba. Soomaadan garan. Laakiin basically conceptigu waa the dot diagram. Marka waana midaan hadda idinkula wadaagi doono videogan. Okay, marka ticker dot diagramka waa maxay? Hadda u fiirsada midkan. Okay, marka waxaan haynaa labada model, midkan dot diagramkan iyo midkan hadda aragtiin. Labadooduba waxay tusayaan motion kala duwan. Midkan waad aragteen, dhibcuhu way kala fog yihiin. Dhibcuhu hadday kala fog yihiin, macnaha motionka uu ku socdo bahalkan waxa weeyaan fast weeyaan, wuu dhaqsanaya, waa fast motion. Midkanna waxa weeyaan ayar buu u socda, marka waa slow motion. Waxa weeyaan sida gaarigii, gaari markii ii sheegtid kasoo qaadanayso, kasoo qaad shidaalka ama saliidda ku jirta ay ka daadanayso, dhibcaha saliidda oo ku daadanaya laamiga gaarigu markuu socdo hadday iska ag dhawaadaan, macnaha gaarigu waxa weeyaan ayar ayar buu socdaa. Laakiin hadday dhibcaha aad u kala fog yihiin, macnaha gaarigu xawliga ku socdaa weeyaan. Marka dotkan aad arkaysiin waxyaalo fara badan baad laga baran karaa oo ku saabsan motionka. Dotyaashan aad aragtiin, samaydan garan, kuwan dhibcahaas waxay ka metelayaan gaariga motionka ku socda ama speedka ku socdo, hadduu ayar u socdo iyo haddii xawli ku socdo. Waxa weeyaan waxaa lagu kala garan karaa dhibcahan dotka. Soomaadan garan. Marka tusaale kale aan qaadanaynaa. Okay, marka hadda kasoo qaad gaari baan haysanaa, gaari socda. Marka dhibcaha kanuna sameeyey, dhibcahan waxay noqon karaan, saan idiin sheegay, shidaal saliiddiisa oo ka daadanaysa, adiga waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin kasoo qaad gaari socda ayaa wuxuu sameeyey dhibcahan. Marka waxaan rabnaa inaan fahanno motionka ku socdo, seen ku sharxi karnaa? U fiirsa hadda, haddaad u fiirsatid meeshan dhibcuhu way kala fog yihiin, soo maydan arkin? Dhibcuhu way kala fog yihiin. Intana waxaa weeyaan aad bay isugu soo dhawaadeen, waaba isku dhegeenba. Haddana in yar kadib waxay bilaabeen in ay kala yar durqaan, kala durqaan, soo maadan garan. Marka gaariga kan saan ku describe garayna waxaa weeyaan gaarigu markii hore waxa weeyaan speed hore, speed weyn uu ku socday, laakiin wuu decelerate garaynayay. Marka koobaad gaarigu wuu decelerate garaynayay. Waxaan dhahaynaa decelerating, decelerate from high speed to low speed. Markii hore high speed uu ku socday, hadda laakiin wuu hoos buu u socdaa, soo maaragtid? Bahalkan hoos hoos buu u socdaa ilaa uu meeshan ka gaaray. Markuu meeshan gaaray, bahalku wuuba istaagayba. Dhibcuhu meeshan waxay isugu yimaadeen, dhibcahan Macnaheedu waxaa weeyaan gaarigii siduu ayar ayar ugu socdayba haddana wuuba istaagayba. Soo maadan garan? She remains at rest ama the car remains at rest. Car remains at rest for a while. Marka gaarigu meeshan hadda aad aragtiin ee baashu ay isugu timi, dhibcuhu ay isugu yimaadeen, macnaheedu waxa weeyaan gaarigii wuu istaagay. Hadduu istaagayna dhibcan dhibcihii isku meel unbay ku tifqayaan, soo maha? Hadduu shidaal ahaa iyo haddii saliidii ahayd iyo petrol iyo diesel wuxuu ahaaba, gaarigii wixii ka daayay hal meel unbuu ku wada dhacaya. Marka that's why dhankan ay dhibcuhu ay concentrated ku yihiin, because gaarigii wuu istaagay. Haddana marka maxaan aragnay? Gradually haddana gaarigu wuxuu bilaabay inuu accelerate gareeyo and then gradually accelerates. Haddana ayar ayar wuxuu bilaabay inuu speedkiisa ama velocitygiisa kor u qaado. That's why aad aragtiin waa ii sheegtid kor bay dhibcihii way kala fogaadeen because gaariga wuxuu sameeyey acceleration. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan inaad describe gareyn kartid, ii sheegtid, motionka any object adoo fiirinaya diagramka. Marka tusaale kale ayaan qaadanaynaa. Marka hadda example-keena kan waa kii labaad. Hadda motionkan haddaan haysano, dot diagramkan aan haysanaa, seen ku describe gareyn karnaa motionka gaarigaas? Marka sidaan ku describe garaynayna waxaa weeyaan, sadaad u fiirsatiin dhibcahan horta inta bilowga waxa way iska agdhow yihiin oo waa constant almost distance u wada dhexeeya, soo maadan garan? Laakiin inta waxay ka bilowda, waa aragtay, dhibcihii way sii kala fogaanayaan. Marka waxaa lagu describe garayn karaa markii koowaad gaarigu wuxuu ku socday constant speed. Marka gaariga, the car moves at constant speed. Markii hore speed wuxuu ku socday oo constant ah. That's why dhibcuhu intervalka u dhexeeya uu yahay constant. So distance u dhexeeya dhibcaha almost waxa weyn waa is constant, soo maadan garan? Waa inta hore. Kadib wixii inta lagu gaaraa dhibcihii way sii kala fogaanayaan. Kadib marka maxaa dhacay? Marka the car moves at constant speed during the first time aan leenahay, during the first time, waqtigii hore. Kadibna muxuu sameeyey? During the first time interval. Kadibna gradually wuxuu bilaabay inuu accelerate gareeyo and then gradually accelerated. Kadib wuxuu bilaabay in uu ayar uu acceleration u sameeyo, macnaha acceleration kor oo dhaqso u socdo, soo maadan garan? Marka markii hore wuxuu ku socday constant speed. Inay constant speed tahay maxaan ku garanaynaa? Distancega dhibcaha u dhexeeya ayaa isku mid ah. Laakiin distancega haddii uu weynaado, sida hadda meeshan oo kale laga bilaaba iyo meeshan ilaa iyo dhibcaheena ay ku egyihiin, distancegii wuu weynaaday. Macnaheeduna waxaa weeyaan gaarigii wuxuu ku socdaa hadda speedkii hore ka weyn, marka wuu accelerate gariyay, soo maydaan garan? Marka saas weeyaan waxa laga wado. Xataa because caqliyan hadda dad ka fikirtiin, gaarigu haddii wax ka daadanayaan, haddii dhibcaha daadanaya ay aad u kala fog yihiin, macnaheedu waxa weeyaan gaarigu aad buu u socdaa weeyaan. Haddii laakiin dhibcuhu distance u dhexeeya dhibcaha uu isku mid yahay, macnaha gaarigu hal speed ayuu ku socdaa. Tusaale ugu dambeeya ayaan qaadanaynaa ku saabsan dot diagramkan. Okay, tusaalahan ayaan ugu aan qaadanaynaa number 3. Okay, tusaalaheena saddexaad waa midkan. Marka waxaan ka rabaa inaan describe garayno motionkan haddaad aragtiin oo dhibcaha ay matalayso. Marka haddaad fiirsatiin, waxaa weeyaan inta distancega u dhexeeya dhibcahan waa almost waa isku mid, soo midan garan?
Marka waxaad fahmaysaa in bilowga motionka in uu gaarigu ku socday constant speed. Soomadan garan? Marka koobaad waxaan leenahay car moves with constant speed. Gaariga marka hore wuxuu ku socday constant speed during the first time interval ama in the first time interval. Intaa markay dhacday, haddana u fiirso meeshan wixii laga bilaabaa meeshan, gaariga wuxuu bilaabay inuu accelerate gareeyo, hoos speedkiisa u socdo ilaa uuba ka istaagoba meeshan, ilaa uuba istaagayba. Marka maxaan ku ogaanaynaa inuu istaagay? Dhibcihii baa hal meel isugu imanaya. Soo maaragtay dhibcaha inay hal meel ku wada dhaceen, macnaha gaariga wuu istaagay. Marka waxaan leenahay and then, kadibna, and then abruptly decelerates to stop, decelerates to stop. Gaarigii muxuu sameeyey? Wuu decelerate garay. Decelerate macnaha waxaa weeye accelerationka ama speedkii wuu hoos u dhigay, speedkii ayaa hoos u dhigay ilaa uu ka istaagay. Okay, markuu istaagay haddana wuxuu bilaabay haddana inuu socdo, oo waad aragteen gaariga hadda dhibcihii hadda way kala yar fogaadeen. Marka gaarigii wuxuu bilaabay inuu speedkiisa kor u qaado, uu socdo. Laakiin haddana wax kale u fiirsada, distancegu almost waa isku mid, distancega dhibcaha u dhexeeya waa isku mid, laakiinse wuu ka yar yahay distancigan bilowga motionka. Marka macnaheedu waxay ku tusaysaa intana laftirkiisa inuu markuu bilaabay acceleration inuu constant speed uu ku socday dhankan dambe, laakiin speedku ku socday way ka yarayd speedka uu inta ku socday. Okay, marka waxaan leenahay gaarigu wuxuu sameeyey, gaariga muxuu sameeyey marka markuu gaarigu istaagay? The car moves with constant speed but lower than intaan ku qoro, lower than the first one, lower than the first one ama the first speed iska dhaho. Macnaha gaariga kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaqaaqo, laakiin speedka ku socday waxay ahayd constant speed, laakiinse ka yar speedkii uu markii hore ku socday, oo constant speedkii uu ku socday bilowga motionka oo dhankana dhankan ka dhacday way ka yar tahay. Marka almuhim waxaan rabaa inaad fahantiin habkii aad u fahmi kartid dot diagramka ama dot diagramka habkuu u sharxay motion gaari ama wuxuu ahaadaba. Pointiguna waxaa weeyaan inaad fiirisid dhibcaha siday u kala fog yihiin iyo siday isaga agdhow yihiin. Hadday iska agdhow yihiin, gaarigu waxaa weeyaan slow ku socdaa. Hadday hal meel ku wada buuxaan, hadday hal meel isugu yimaadaanna, waa gaarigu wuu taagan yahay, meeshaas buu joogaa. Hadday kala fog yihiinna, gaarigu markaa wuu socdaa. Marka haddii dhibcahaasna sidaas oo kale isugu taxnaadaanna, waxaa la rabaa inaad sharxi kartid gaarigu kolba siduu iyo xaaladdu ku sugan yahay. Hadda waxaan qaadanaynaa ii sheegtid hab kale oo motionka lagu sharxi karo, hab kale oo laguma sharxi karo motionyaasha. Vector diagram baa la dhahaa. Marka waan kasoo hadalnay dot diagramka, hadda waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaano vector diagramsiga. Vector diagrams. Marka vector diagrams way fududahay, aad bay uga fududahay midii hore, because waxaan isticmaalaynaa waxa weeyaan arrow baa la isticmaalayaa, arrow ayaa la isticmaalayaa sifa ay kuu tusto motionka siduu yahay. Mathalan hadda haddii arrowga uu sida tan oo kale yahay, marka saas oo kale haddii arrowga uu yahay isku same size hadday yihiin, marka macnaheedu waxa weeyaan motionka waxa weeyaan waxa socda wuxuu ku socdaa constant velocity, constant velocity ayuu ku socdaa. Haddii mar ay arrowyaashu isku size yihiin, isku dhinacna way ujeedaan hadda waad aragtiin, marka waxaa la dhihi karaa waa constant velocity. Laakiin hadda hadday saan oo kale ay tahay.
Marka hadda saan oo kale hadday tahay, macnaheedu waxa weeyaan bahalkan wuu accelerate garaynaya, acceleration ayaa dhacay, because waad aragtiin arrowga kolba sizekiisu waa dheeraanaya, soo ma aragtid? Wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan bahalkan hadda wuxuu ku socdaa waxa weeyaan waa accelerating, waa accelerating. Accelerating macnahiisana waxa weeyaan velocitygiisa way ziyaadaysaa, velocitygiisa way ziyaadaysaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan bahalku waxa weeyaan wuu accelerate garaynaya. Sidoo kale waxaan sawiri karnaa markuu decelerate garaynayo, uu velocitygiisa ay hoos u socoto. Somaydan garan? Hadda midkan waxa weeyaan saad aragtiin hoos buu u socdaa. Fiiri leenka, leenku mar kastaba wuu sii yaraanayaa. Somaydan garan? Marka macnaheedana waxaa weeyaan bahalkan wuu decelerate garaynayaa, wuu decelerate garaynayaa, decelerating, hoos buu speedkiisu ama velocitygiisa aan dhaho, ileen hadda speed kama hadli karno waayo direction aa meesha ku jira. Marka velocitygiisa hoos bay u socotaa, sidaa awgeed bahalkan wuu decelerate garaynaya. Marka vector diagram way fududahay, keliyata waxay ku tusaysaa bahalku inuu hal velocity ku socdo iyo haddii uu accelerating uu kor u socdo macnaha velocitygiisa, ama haddii uu decelerate garaynayo. Marka labada tan way labada diagrams oo ii sheegtay dee physicska secondaryga lagu baro ardayda, ii sheegtid habkii ku describe garan lahayn motion. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen videoga. Haddii comment aad qabtiin, ku qora YouTube-ka, waan idiin jawaabaynaa insha Allah. Channelkana hadde subscribe gareeya sifa idiin soo gaarto wax kasta oo xaggeena ka cusbanaada. Mahadsanidin.